Qasriga salaadan waa la gaabina laleeyahay. Gaabintaan la gaabinayo maxaa loo shardiyaa? Salaada la gaabinaya sideed shardiya loo shardiyaa. Iska gaabi maaha salaad. Dadkan salaada la gaabiya unbay maqleen, waa iska gagaabiyaan. Waa la isku daray maqleen, waa isku dadaraan. Sideedan shardi fahan. Salaad lama gaabin karo adoon garanaynin sideedan shardi. Horta baro. Waa maxay shardiga koobaad? Sideedan shardi, shardiga koobaad waxaa la shardiyaa salaadda markaad gaabinaysid tuulu safari, safarka inuu dheeraadaa la rabaa. Safarka hiyo safari ambayo unaenda lazima iwe safari ndefu kabisa ambayo inachokesha watu, mid dad daalinaysidoo rafaad ah waa inay noqotaa. Dhirirkaas maxaa lagu qiyaasay? Culimada Islaamka meesha ma intay suubiyeen, meesha ma intaa loo suubiyey waa from 81.5 kilometer to 90 kilometer. Are you getting me? Yani 81.5 kilometer, 81 kilometer laga bilaaba ilaa 90 kilometer. Yani aqwaal baa kusoo aroray. Qaar baa intaas dhaha, qaar baa maaragtay 36 dhaha, waxaan rabaa 86 dhaha, qaar baa siddeetan iyo hebel. Marka isku soo aruuri 90, 81 ilaa 90 kilometer, intaasa salaad lagu gaabin karaa. Haddii ay tahay 70 kilometer, salaad ma gaabin kartid. 50 kilometer hadday tahay, salaad ma gaabin kartid. Maxaa yeelay waa meel gaaban waaye, distancega ma dheera. Distancegaan rabno. Marka distancega salaad lagu gaabinaya baro waa from 81 to 90 in between. Shardiga labaad, salaadda ninka gaabin raba, safarkaas dheerna gali raba, waa inuu niyeystaa, waa inuu u qasdaa, waa inuu, maxaa la dhahaa, objective uu lahaada waay, hadaf waa inuu lahaadaa. Hadafkiisa waa maxay? Mawdic, makaan mucayan awalan, meel la yaqaana oo asaga og yahay waa inuu u socda. Meeshuu u socda waa inuu garanayo. Haddana Soomaaliga aan saas si saxan u dhaha, meeshuu u socdo, meeshuu u safrahay waa inuu garanayo. Adeer, qof waxaa jira, ma ogtahay, dad meeshay u socdaan aan garanaynin, sooma? Ruux wareerayo jihada ka dhuntay, maanta idil iska wareegaya, ya musaafir maaha qofka isaga ah. Maxaa yeelay meeshuu u jeeda iyo meeshuu ka jeeda ma garanayo qofkaas. Haa'im aa la dhaha, haa'im, qof iska socdo oo meel u socdo aan garanaynin, iska socdo, qofka isaga musaafir lama dhaha. Exactly waa inaad garanaysid meesha aad u jeedid. You have to know your targets. Where are you targeting? Intee target garaynaysaa? Is it Takaba? Is it Moyale? Is it Nairobi? Is it Mombasa? Meel la yaqaano qofku waa inuu u safraa, meeluu asaga og yahay oo qalbiga uu gashtay waa inuu garanayo. Salaad ma gaabin kara marka qofka hadduusan garanaynin meeshuu u socdo. Where are you going to? Walahi ma garanayo, waan maarata iska wareegahaya, qofkoo iga dhumay, qofkaasaan way raadinhayaa, qofaa iga dhumay, dameerkoo iga dhumay, dameerkoon raadinaya, neefkoo geela iga dhumay waan raadinhaya, meeshuu ku arkayana ma garanayo. Qofkaas salaad ma gaabinayo. Maxaa yeelay maxaa ka reebay? Shardi waa la waayey. Shardiga la waayey waa maxay? Meeshuu u socdo ma garanayo qofkaas. Ma dhowdahay, ma dheer tahay, ma hadduu ka soo noqona, ma berri buu ka soo noqona, lama garanayo. Marka sidaa daraaddeed ma gaabinayo. Xataa hana noqdo maanto idil Carabiya inta dhexdooda 10 jeer ha kuna noqdo hadduu rabo, qofka isaga maya. Taalibu ghariim, waxaa kaloon salaad gaabinaynin ninaad deen ka rabtaa. Waayahan telefoonaa la isu jira, telefoonkiina waa kaa qaban waay ninka deenaad ka rabtaa, xoolo badanaad ka rabtaa, ninkii raadin rabtaa. Ninkan maarata meel lagu hubo ma laha. Maalintii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay mathalan, cala sabiili almithaal, example un baan u leeyahay, magaalo hebela lagu sheegay. Inaad meesha ka helaysid iyo inaad maaragtay ka waynaysidna ma garanaysid adi. Marka qof baa maaragtay wax ka maqana waaye, waad raadin baad ku jirtaa, maadaama meel aad ku ogeen, meel aad u jeedana aadan aad garanaynin, inaad meesha ka helaysid kan aad garanaynin, ayadana salaad ma gaabinaysa dhahan culimada Islaamka. Maxaa yeelay specific ma laha, specification ayaa loo baahan yahay. Marka qofku meeshuu u socdo waa in la yaqaanaa. Qofkaad aad raadinaysid, deenta aad ku leedahay, intuu jooga, magaalo hebelu joogaa, markaas musaafuraad tahay. Wa aabiqin, yani qofa mathalan addoonaa kaa fakaday, mise cunugaada dhuumay, dhuuntayba, tahriibu aadee, Nairobi lagu qabtay, meelaa lagu og yahay, kaas waa musaafir. Laakiin meel kuma ogid, cunugoo iga dhumee, waad raadini, magaaladan aad caawa barini, berri haddana waa kasii tegi, magaalada kale tegi, maalinteeda kale intaad usoo noqoni, maalinteeda kale haddana dhinacan Beled Xawaad aadi, maalinteeda kale Suuftu waad aadi. Marka qofka isagaa salaad ma gaabinaya. Maxaa yeelay ma garanaya makaankii la rabay ama meeshuu u socday hadafkiisa ahayd lama garanayo. Saddexaad, shardiga labaada kaase. Shardiga koowaad waxaan dhahnay qofka safarka waa inuu dheeraadaa intaasoo kilometer, 90 kilometers iyo from 80 to 90 kilometers waa inuu noqdaa.
Meel la yaqaano waa inuu u socdaa. Socdaalka uu baxaya waa inuu yahay magaaladan Mandheeraan ka baxaya, waxaan u socdaa Ceel Waaqa ama waxaan u socdaa Guba ayaan u socdaa, waa inuu dhaha qofkaas. Qofkaas marka meeshuu u socdo waa garana, kaas musaafira. Shardiga saddexaad, safarka waa inuu ahaadaa safar bannaan, safar bannaan mubaaxa eh, ama daaca ha ahaado, safaru daaca ha ahaado, safar bannaanoo xalaal eh waa inuu ahaadaa, safar xaaraan ayuusan noqonin. Maxaa lagu wadaa safarka bannaan? Safarka maalan waaba soo sheegnayba, naag nashuuso oo ninkeeda ka carartay, ninkay ka dhumatay, ma gaabinay salaad. Addoon shaqaalo ah adiga kuu shaqaynaya iyo asagana maaragtay waaba goostayba, hadduu rabo hoolaha la goosto ama naftiisa ha carari ha dhuunto, waxa waaye waa kaa dhuuntay. Qofka isaga midkaad dhuuntay oo maaragtay salaad maya. Qofaa maaragtay daroogu ka soo qaadaya, maaragtay daroogaa loogu yeeray, banis kaale daroogo ka soo qaada lahay, taagab kaale daroogo ka soo qaada lahay. Intuu sii socdo qofka isaga ah, safarkiisa waa safar xaaraan eh, salaad ma gaabin kara, safar xaaraan eh waay. Xoolaan meesha xoolaan soo dhacaynaa mise reer hebelaan soo weeraraynaa mise meesa. Safarkaaga hadduu yahay safar xaaraan eh oo dhib aad dad gaarsiin rabtid ama adigaba dhib kugu imaanay, maya. Safar bannaan, safarka aad aadaysid waa inuu ahaadaa safar bannaano xalaal ah, sharciga islaamku uu ogol yahay waa inuu ahaadaa. Afaraad, shardiga afaraad, salaadda goorta aad gaabinaysid, safar ma aragtay adiga qofkaad ku dayan lahayd. Mathalan waxaa dhacaya qofka wuxuu ku dayday qof salaada dheeraynaya, adi musaafiraa tahay. Waxyaalaha hadda aad salaadaha nooga hadlaabay ka mid tahay arrintan. Qofka musaafirka ah saddex xaaladooda u bannaan, saddex xaaladood yaa u bannaan. Mase adoo musaafir aad magaaladii aad u socotay mee magaalo kale dhexdaa tagtay, waxaad aragtay dadkii oo duhur ku jiro. Waxaa kuu bannaan salaatulqasr intaad xiratid xagga aad istaagtid, keliga adi iyo gurubkaagii waa istujisin kartaan. Laakiin adoo musaafir eh masaajid la tukanaya haddaad imaadid, waan la tukana haddaad dhahdidood ku xiratid, 1 seconds haddaad ku xiratid salaadaas ayada eh, laazim waxaa kuga ah inaad dhammaystirtid. Musaafirnimadii meesha marka ma jiray, soo maha? Qasriga waa dhammaana, qasri ma jiro markaas, qasri ma jiro. Duhray dadkan tukanaayeen, hadday xirteen, Allahu akbartaad ku soo gaartay, adigana saa u socoto waa iska gashay, Allahu akbaraad dhahday. Waxaa waajib kuga ah inaad la dhammaysatid. Adigan hadday maxaad ahayd musaafir, maxaa lagaa rabay? Inaad salaad gaabiso. Waxyaalaha khaladka hadda dadka ay suubiyaan waxaa ka mid eh, imaamkaa lala xirana, markii labadiisa uu dhammaysto, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu iska dhihi. Taa salaad ma aha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka in la khilaaf maya. Musaafir sooma tiid? Haa, Ilaah baa ku ogoleeyay, xagga istaaga tuko, labadaada dhammaysta, iska bax. Mise ma ahee dadka magaalada deggan haddaad u imaadid, adiga imaam u noqo. Dadka muqiimiinta ah imaam yaysan kuu noqonin. Dadka deggan oo magaalada joogo musaafirka aheen yo imaam kuu noqonin, adi imaam u noqo, labadaada tuko, dhammayso salaada, ka bax, ayagana labada dhiman ha soo dhammaystirteen. Taasna sharciga waa ogol yahay. Marka waxaan dhahnaa, walow iqtadaa bimutimin laxdatan, qofka musaafirka ah haddii uu ku daba istaagoo ku daydo, uu la tukado dad maaragtay magaaladooda iska joogaan, laazima alitimaamu, waa inuu dhammaystir laazim ay ku noqoni salaadda inuu dhammaystiro. Hataan hadda soo sheegayna ma ahe. Maanta wuxuu ku dayday qof baad u malaysay inuu musaafir yahay. Adig ma ogta, ma garanaysa dadka baskii dad badanaa ka soo wada degay, masaajidna dad kalaa kusii jiray. Marka qofaa salaad tukana, laba qof, saddex qof oo maarata isla tukanaysaad aragtay, jamaacadan ka faa'iiday saddexda waad ku xiratay adoo u malaynaya dadkan inay musaafir yihiin. Markii labadii rakcadood waxaa kuu caddaatay ood ogaatay musaafir inay aheenoo dadkan aad la tukanaysid inay musaafir aheenoo muqiimiin ay yihiin aad aragtay amaba ogaatay, waxaa laazim kuga ah inaad salaadda dhammaysatid, afarta aad la tukato, inaad dhexda ugu furato maaha. Mise ma ahe qof aad jaahil ka tahay, qofkan safarkiisaad jaahil ka tahay, qofkan tolow ma musaafira mise musaafir ma aha, ma kala garanaysid. Qofkaas isaga ah haddaad ku xiratid, inuu musaafir in kale maba garanaysid, jaahilaad ka tahay, soo maha? Bas la dhammayso qofkaas isaga eh salaadda afartaadii la tuko. Maanta yani jaahilka ma ahe, waa og yahay qofkan inuu musaafir yahay, qofkan baskuu saarnaa waa musaafir, inuu musaafir yahay waa la og yahay, laakiin wuxuu ka shakiyey talow ma qasri buu niyooday mise ma ahee salaad dhammaystiranuu niyooday.
Dadka qaar oo iska maogtahay waxaa jira qasri aan tukanaynin oo afar iska tukanaa baa jira. Qofka waa musaafir, sax, waa ognahay, waaba isla jirnay, musaafir u ahay. Markuu salaada xiranayo niyadiisa adi ma garan kartid, ma labuu niyooday, ma afaruu niyooday, wax adi aad garanaysa ma aha. See liyeela qofkan isaga eh? Qofkaas waxaa kuu wanaagsan, maadaama inuu musaafir aad ogeed, waad gaabini adi salaada. Mise ma ahee wuu ka shakiyey, asagoo salaada ku jiruu shakiyey. Wuxuu ka shakiyey, tolow qofkan ma dhammaystiri doonaa mise ma ahee waa maaragtay waa gaabin doonaa, ayaad ka shakisay. Marka horaad ku xidhatay, ma ogtahay inuu musaafir yahayn, waadba ogeedba. Mise ma ahee maba ogeyna, waad ku xiratay. Hadduu qofkan marka haddaad isdhahdid, hadduu asaga gaabiyana waan gaabina, hadduu asaga dheereeyana waa dheerayna, waxaa kuu fiican qofkaas sida saxda eh, qofka isaga eh waxaa u wanaagsan inuu salaada gaabiyo. Kaa kale xataa hadduu dhammaystiro, maadaama labadaas niyo uu ku galay, laba niyo uu ku galay, muxuu ku galay? Hadduu musaafir noqdo oo salaad gaabiya waan la gaabsani, haddii kalena waan la dhamaystiri, waan ka gaabsani. Still waan hadduu dhammaysto waan la dhammaysani, hadduu maaratay waxaan rabaa hadduu dhammaystiro oo salaada dheereeyo waan la dheerayn, hadduu gaabiyana waan la gaabinay buu niyeystay. Waxaa u fiican qofkaas inuu salaada gaabiya u fiican. Midka dadka ku dayanaya, midka dadka ku dayanaya inuu salaada gaabiya u fiican. Maxaa yeelay musaafir inuu yahay waa ogaa, niyadan adiga ma garan kartid, musaafirnimaad kula xiratay. Marka adiga gaabintaasaad niyooni, saasaad ku gali. Jamiil. Shardiga shanaad oo qofka musaafirka salaad uu ku gaabin karaa, niyat lixraam, waa inuu la imaado, waa inaad niyoota salaad qasri ah inaad tukanaysid, salaad qasri ah inaad niyootid. Meeshana dhibaa ka jira dadkeenna, bulshadeenna meeshan dhibaa ka jira. Ninaad dhahaysaa agtaa tukan afar rakac, wali maxaa musaafir ahayd, maxaa laba ma iska tukatid, Ilaahay baa rasuulku siiye. Wuxuu ku dhihi, Allah, aniga ma ogtahay markaan cidda ka soo baxay ma soo niyooninuu ku dhihi, markaan cidda ka soo baxay maba niyoonin. Saas sax ma aha, saas sax ma aha. Waxaa sax ah salaadda waqtigeeda markii la gaaro, awal horeba salaadahan caadiga markaad tukanaysid, markaad salaadda gali rabto unbaad niyooni, soo maaha? Tanna waa sidii un, markaad salaadda aad gelaysid waa inaad niyootaa inaad salaad qasri aad tukanaysid oodna isku daraysid. Bilawgaad ku niyoon kartaa, isku darida bilawgana waad ka niyoon kartaa, salaada dhexdeeda, salaadan koowaad dhexdeedana intaad dhamayninna waad niyoon kartaa bayna culimada islaamka. Sida wanaagsan inaad duhur iyo casr isku daraysaad niyooni, salaadaada saasaad ku geli oodna gaabinaysid. Niyadaasaa shardi ah. Haddaad niyoonin maxaaba salaad ma bixiranin sooma? Markaas niyadana si annaga aan naqaanay nawaytu farada salaati duhri qasranti ma aha, afka ma aha, waxaa la rabaa qalbiga. Niyatu maxaluha alqalb, niyada qalbigaadaad ka niyooni. Maxaad niyooni? Qalbiga waxaad gelini inaad salaad musaafir aad tukanaysid, salaatulqasri aad tukanaysid, duhur laba rakacdood eh. Markaad duhurka ka baxdidna aad casar aad ku sii xijinaysidna waad sii niyooni. Intii salaadan kale aad ka bixin yaad sii niyooni. Salaada duhur intaad ku jirtid, bilawgeeda ahaata, dhexdeeda ahaata, rakacada u dambaysa ahaata, yaad u sii niyooni casirna inaad soo hormarinaysid. Soo hormarina la dhahaa taas. Jamciga waa qaabka la isugu daro waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka shardigan shanaad waxaan dhahnay qofku waa inuu qasri niyoodaa markuu salaada xiran rabo. Waa isfahmnaan u malaynaa. Shardiga lixaad waa inuu iska ilaaliyaa qofka musaafirka ah wax burin kara safarka ka burin kara, waxa salaadan gaabinta ka burin kara waa inuu iska ilaaliyaa. Maxaa ka mid eh? Yani kaba dhig qofku wuxuu niyooday, wuxuu xirtay asagoo inuu salaad gaabinayo ayuu salaadda xirtay. Markii salaadda uu xirtay, gaabinuu xirtay, waa ka shaki, waa yani waa walaacay, waa walaacay. Muxuu ka walaacay? Ma dhammaystirta oo afar maad iska tukataa mise labaad tukataa? Saanuu maaragtay waa labalabeeyey. Labalabayn hadday imaado waa buri, marka qasrigii waa kaa bura. Go'aanaa la rabaa, soo maaha? Go'aan lagama helin. Salaad qasri buu xirtay, laba rakacdoodan tukana hore waa xirtay, isagoo salaaddii ku jira waa labalabeeyey. Wuxuu yidhi, tolow maan horta afar maan iska tukado, laba iska tuko. Hadduuba labalabeeyo waxaad dhahaysaa salaadaas iyada eh iska dhammaystir. Mise ma ahee qofkii wuxuu niyooday qasri buu niyooday, inuu salaad gaabinayo ayuu niyooday. Aw mise ma ahe wuu joogsaday laba rakcadoodoo qasri ah markuu tukaday, tu saddexaad uu u joogsaday. Fa shakka, waa shakiyey marka, hal huwa mutimun aw saahin? Imaamkan qofkan aad ku tujinaya safaraa ba laisku ogaaye, salaatu safaraa ba laisku ogaaye, Labana waaba tukadee, imaamkii muxuu u istaagay? Tolow ma shakii mise mae waa hilmaamay? Saas yani saasaa qalbigaada soo galay. Qofka isagaa salaadda waa dhamaystira, laazim waay afartii inuu tukado. Waa shaki sooma imaanin. Shaki hadduu meesha imaado, khalaas, salaadda dhammaystir. Hadduu u joogsado qofkii qaasirka salaadda gaabinaya, qofkii salaadda gaabinaya ayaa joogsaday, wuxuu u joogsaday rakaca saddexaaduu u joogsaday. Ataxiyaadkii koowaad uu fadhiistay, assalaamu calaykum bedelkuu dhihi lahaa, rakaca saddexaaduu u joogsaday, kas iyo maag ayuuna u joogsaday. Wax ku qasbay oo arrin keentay ama xaajo keentay inuu salaadda dhammaystirana ma qabo. Badalat salaaduhu, kaa salaadda waa ka buriba, salaadda kulligeedaa buri. Qofkan aan ku celiyo, waa maxay qofka isaga ah? Qof qasri soo niyooday, markuu qasrigii suu u waday labadii inuu dhammaysto, assalaamu calaykum bedelkuu dhihi lahaa, kas iyo maaguu u joogsaday, rakaca saddexaaduu u joogsaday. Wax ku qasbay, arrin ku qasabtay inuu salaadda dhammaystirana ma jirto meesha ayada eh. Ilen imaam kale oo muqiiman ku daynaya ma dhihi karo. Qof imaam kale oo muqiim ah ayaan ku dabadaynaya, saasaan u joogsaday ma dhahay. Arrin ku qasabtay ma laha, kas imaagu u yeelay, qasrigii waa ka bura ninka isaga, salaaddii way ka buraysaa. Xaya calaa salaa, salaa soo bilaabay. Wa in kaana sahwan, kas imaag ma ahee, halmaanu u yeelay. Labadii rakcadood markuu tukaday waa istaagay, asagoo ishilmaansan uu istaagay. Rakcadii saddexaad asagoo ku jiro uu is arkay, ha waa hilmaantay, waa soo noqona rivers. Rakcadii saddexaad uu ka soo noqona, waa fariisana. Markuu fariisto kadib wuu sujuudi, yani sahwi u sujuuda, laba sujuuduu ku dhufana, waa salaam naqsana isaga qofkaas. Marka salaadiis kaamil waa. Maxaan dhahnay? Waa qof qasri u xirna, qasri buu xirtay, laba rakcadood u dhamaystay, assalaamu calaykum intuu dhihi lahaa intuu halmaamay buu istaagay, toosuu istaagay, wuu soo xasuustay marka maarata inuu maaragtay halmaamay yuu soo xasuustay, inuu qasri ku jiro yuu xasuustay. Isla markii waa soo noqona, kuma daahay, isla markii waa soo noqona, waa fadhiisana, laba sujuudu sahwi ayuu ku dhufanaa. Markaa kadib ayuu salaam naqsanaya qofka isaga maarta, qofka isaga ah markaa kadib ayuu salaam naqsanaya. Hadduu niyoodo qofkan, mathalan wuxuu niyooday inuu iska deganaado asagoo salaaddii ku dhex jiro, haddaay qasri xirtay, wuxuu niyooday salaadda dhexdeed, wuxuu niyooday inuu maaragtay iska joogo, inuu iska dego, maba intan ka badan maba socon kari, waaba daalee, magaaladanan iska jooga u niyeystay. Mise mee waa ka shakiyey, ma joogi maarata, mise ma ahee su maaratay gaari usoo saarnaa, gaari usoo ama doonuu soo saarnaa, doontiisa markabkiisu usoo waday, magaaladiisiyaab la soo galay, baabuurkiisu waday, magaaladiis soo galay. Qofka isaga ah salaadda waa dhammaystira, maadaama uu niyooday inuu deganaado, inuu inta iska joogo uu niyooday, salaaddii dhexda ku niyooday, salaadda waa dhammaystira. Laba rakcadood, rakcadii labaad asagoo ku jiro, ataxiyaadkii u fadhiyo, mise hadda rukuuc soo galay, yaa wuxuu qalbiga gashtay inuu iska joogo, aanba safrinba, inuu iska joogo. Salaadaas afar ka dhigaan dhahayna. Horta waa ka shakiyey, iska maaragtay taradud, ma joogtaa, ma tagtaa, ma joogtaa, ma tagtaa, mise ma eh salaadan waa, wuxuu kaloo ka shakiyey salaadan afaray ahayd mise horta labay ahayd. Khalaas, soo dhammaystiraan dhahayna. Doontiisay kuu soo waday, hadday booskaadii ku keento salaadan xilligeeda markaa la joogo, khalaas, salaaddii salaad casiraad imaaday ayadoo markaa waqtigeeda uu galay, amaba markaa la tukanayaad imaaday, horeyna umaadan soo tukanin, khalaas, casirkaas dhammaystiraan dhahayna asagan. Alendaara iqaamatii buu imaaday, meeshuu degnaa buu imaaday. Qasriga salaadda in la gaabiyo iyo in maaragtay la dheereeyana sideeda waxaa iska fiican salaadda in la gaabiyo, maxaa yeele waa ruqso Ilahayna siiyo. Musaafir haddaad tahay, safarkaa intaasu shuruudna la helo, salaadda iska gaabi sida wanaagsan saas weeye. Saddex maraaxil bay dhahaan, saddex soof, 3 maalin in loo safro, saddex rarasha. Intaad neef geelaad inta ka raratay, maanto idilaad lugaynaysay, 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 caawa meelaad seexatay, beri salaadii aad ka baxday, beri damba 3 beri meel loo soconayo lug haddii uu safarkaada gaaraya, qasrigaa ku wanaagsan bay dhahaan. Abu Xaniifa oo kale waa waajibinaya, waajib ayuu ku dhahaya, laakiin inta kale waxay leeyihiin waa saasaa fiican in la gaabiya fiican. Shardiga toddobaad, qofka musaafirka waa inuu ahaadaa salaadaas uu gaabin raba wax xilligeeda inuu musaafir ahaadaa la rabaa. Salaaduu gaabin rabaa soo maha, salaadahaas uu gaabinaya xilliguu gaabinaya inuu musaafir ahaadaa la rabaa. Calaa sabiili almithaal, salaad duhur ah, xilli duhur la joogo ayaa baabuurkii uu diyaar noqday, adigana duhur ma tukanin, ama markii 6 saacay bar la gaaray yaa baabuurkii kuu soo istaagay, waa bixi rabtaa. Qofkaas waxaa u wanaagsan waa inaad niyootaa Salaadan duhurka casiraan la tukanaa, gadaal aan usii dhiganaa, maxaa yeelay xilliga casirkii meeluu gaari doonaa insha Allahu tacaala la istaagi kara ama xoogaho maarata biyo laga cabayo ama lagu kaadinayo, ile banaadina la yahay, saasuu yeeli karaa. Laakiin hadduu isleeyahay qof musaafiraan ka hadlaya, ani qof magaaladiis joogo maba ka hadlaya. Qofkuu musaafir ahaa intuu ka tegee Ramo ayuu tegey, Ramo duhurkii ugu galay. Wuxuu isleeyahay marka casirka baskan ma istaagi doono, hadda duhur waaye, intii hadda la qadayna salaadda aan isku daro. Waxaa u wanaagsan casir inuu soo qaado, haddana duhur uu keeno. Salaadaas xilligeeda wakhtiga aad joogtid, haddii aad nafaad haysood nafaas ku tukad aad haysid, markaa casirna markaas keen. Haddii aad aaminsan tahay duhur waa laba socon doonaa, kolley duhur gaarigan waa socon doonaaye, casirkii xoogaho la istaagi doona haddaad aaminsan tahayna, inaad gadaal u dhigtaa kuusii fiican. Adaa fikiraya ileen adaa garan, adiga ninka baskooda isla sheekaysta. Shardiga marka salaada in maaragtay musaafirka salaadahaas ayada eh uu gaabinaya, xilliguu gaabinaya waa inuu musaafir ahaadaa. Safarka waa inuu joogto yahay, safarkaada waa inuu joogto yahay, safar dhammaaday meeshii aad u socotay aad gaartay waa inuusan noqonin. An yakuuna caaliman bijawaazi qasri salaa, qofka waa inuu og yahay ama cilmi uu u leeyahay salaada gaabinteeda inuu garanaya la rabaa. Salaada gaabinteed sharci inay tahay waa inuu garanayo horta. Hadduusan cilmi ule, wuxuusan garanaynin muxuu u subina? Hadduusan cilmi u lahayn ma gaabinayo. Marka salaada in la gaabiya cilmigeeda waa inuu lahaado. An yakuuna caaliman bijawaazi, inay bannaan tahay salaad in la gaabiyo, qofku waa inuu garanayo. Dadaa ku dhahaya, salaad maxaa loo gaabina? Maxaan ka gaabina ani salaad? Ar salaadda in la gaabiyo Ilaahay soo hadday aayad kuma sheegin. Cilmigaas lahaw inay bannaan tahay salaad in la gaabin kara, qofka waa inuu garasho uu u leeyahay. Waa shardiga sideedaad. Sideedda shardi ayaan maaragtay aan kusoo koobayna insha Allahu tacaala.